War goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed iyo Daraawiishta ay maanta fashiliyeen weerar ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaa oo ay kusoo qaadeen fariisimo ku yaala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay inay jab culus soo gaarsiiyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, xaaladda halkaasi ayaa lasoo warinayaa inay haatan tahay mid degan, walow ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli howlgallo culus oo ka dhan aha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.